Waxaan kala soo hadlayaa gudaha Isbitaal Madiina ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Goordhow waxaa halkan lagu xarag jaray xarun cusub ee emergency ah, xaruntaasi oo loogu magac daray xarunta xaaladaha degdega ah iyo weliba dhaawacyada. Xaruntan ayaa waxaa xarigga ka jiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka waxbarashada iyo weliba wasiirka caafimaadka, iyo weliba sidoo kale halkan waxaa ku sugnaya sanatare ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbado kala duwan ayaa madasha laga jeediyey markii xarag jarka kadib uu dhacay, waxaana halkan khudbado kala duwan ay ka jeediyeen madaxda halkan ay ku sugnaa, sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xaruntan xaragjarka ayaa ah lacago laga soo aruuriyey, lacagaha soo aruuriyeen guddiga gargaarka qaranka. Lacagahaasi ayaa la sheegay in laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa lagu celiyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo sameeyey xarun emergency ah oo loogu talagalay dhaawacyada iyo weliba dadka xaaladaha qaba in halkaasi lagu dabiibo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba mas'uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay.
Dhaawacyaduna 118 ay kor dhaafeen dadka daran. Kolley dadkii dhaawacyada guud ahaan noqdana 307 ay ahaayeen. Markii intaas laga tago, dabcan dhaawacyadii Liido laftikeeda garab istaagna waa loo muujiyey, iyagana waa la garab istaagay. Marka waxay ku ahaatay arrintaasi tawjiihintaada iyo garab istaaggaaga. Marka intaas laga tago, waxaan rabaa inaan runtii halkaan uga mahad celiyo oo runtii maalintii koowaad oo dhibaatadu dhacdayna garab taagneeday. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho bahda ganacsatada oo guddoomiye rugta ganacsatada uu nagala joogo, oo guud ahaanteeda ama bangiya ha noqdaano ama shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil ha noqdaano, kulligood lasoo garab istaagay.
Iyo dad aad iyo aad u badan oo howlkar ah iyo dad aad iyo aad u badan oo nadiif ah, gaar ahaan dadkii guddiga aan isla shaqaynay oo ay wasiirro ku jireen, bulshada reed ku jirtay, ganacsato ku jirtay, waana waxa lagu soo gaaray halkan. Marka lacagta helitaankeedana inuu aada u adag yahaan ogaaday, lacagta bixinteedana inay aada u dhib badan tahaan ogaaday. Sidaas daraaddeed marar badan dad badan baa isku xumaanay, maxaa yeelay nin gacan adag inaan ahay ayaa la ii arkay. Marka wixii aan rabo, wixii aan diidanaya, inta badan waxaan dhihi jiray guddigaa loo bandhigaa. Marka dadka qaar guddiga markay maqlaan waa xanaaqaya, waxay dhahaan: "War adaa meesha mas-uul ka ah, waxa maa naga dabartay dhaa maama guddiga, maama guddiga hadday aado waxa lagama helaya, naga dhaaf," ayaa la dhahayaa.
Ayaa kugu filan tusaale askariga Soomaaliyeed qiimka uu leeyahay. Waa inaad tagtaan isbitaalka oo aad booqataan oo aad dul istaagtaan wiilasha ayagoo qurux badan guryahooda ka baxay, kadibna qaarkood ay soo qaarna yimaada ayagoo dhaawac oo la bidaaminayo. Taasay muhiimaddu tahay. Waxaan kaa codsanaa inaad madal ku dhawaaqdo oo fundraising la sameeyo sida tan oo kalea, dhaqaalo lagu ururiyo, aan si xaruntan oo kalea looga dhiso isbitaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, mudane ra'iisul wasaare, inaan hortaada uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo annagu haddaan nahay bulshada weliba dad badan isbitaalka Digfeer lagu daweeyey oo uu noo maaragtay amar weliba ku nagu yiri cid allaale cidda idiin keenaan haweenka waa inaad
Samadu furan tahay ahayd saacad samadu furan tahay. Ilaaha war uma baahnayo khudbooyin, waa midkaa maanta soo daawateen. Hadiyaddii ugu qaalisaneyd hadiyad la bixiyo ayuu weliba uu maanta ra-iisul wasaaruhu farta idinka saaray. Waa ku faraxsannahay runtii, shaqo badanaa lasoo qabtay. Waa dareemi kartiin guddi ka kooban culumo, ganacsato, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiin, haddii alla ku roon yahay, haween, dhallinyaro, in ay intaa kusoo heshiiyaan. Waxaan u malaynaa shirarkaan gelaynay boqolaal shir waa dhamaayeen, hal shir oo kooran kusoo buuxsan.
Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood, intii dhaawacantana Allaha buskeeyaan leenahay oo weli qaarkood dhaawac ay yihiin. Dhinaca kale, maantay waxay ku beegan tahay markii loo fiirsho Isbitaal Madiina emergency-ga weyn mudane ra'iisul wasaare laga furay, qiimaha maanta uu leeyahay iyo sida uu yahay waxaa yaqaana ama garan kara sida Isbitaal Madiina ahaan jiray waqtiyadii lasoo maray oo adkayd oo dadka uu u adeegahayay shacabka ah, oo magaalada Muqdisho aysan isbitaalle ka jirin, oo isbitaallada badan hadda shaqaynaya aysan jirin. Dadkii yaqaanay ayaa maantay garan karaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu fadhiya emergency-gan weyn oo la iska xilqaamay oo la furay. Xilli wuxuu soo maray, mudane ra'iisul wasaare, Isbitaal Madiina dhaawaca dadka Ah bannaankan geedaha.
Dalka in laga sifeeyo ayaa ay ugu jawaabeen, iyo sidoo kale kasoo kabasho maaragtay ayay ugu jawaabeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan sii wadno isgarabsiga iyo iskaashiga aan ugu jirno dalkeena sidii maaragtay ugu soo kaban lahaa burburka, dalkeena sidaan ugu ciribtiri lahayn khawaarijta. Ummadda Soomaaliyeed inay isgarabsigaas sii xoojin doonaan, ayna sii wadi doonaan ayaan rajaynaynaa. Marka aad baa u mahadsan tahay inaad xaruntan adiga aad noo dhagax dhigto, maantana aad noo furayso. Way mahadsan yihiin Isbitaal Madiina oo lagu yaqaanay isbitaalka ugu weyn ee dhaawacyada markay dhibaata dhacdo.
SODMA doorka uu ka qaato la xusay in ayadana maxay tahay mid shariif ah. Waxaan rabaa dhammaan iyo ciidanka biliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka tegay oo rabaa inaan xusay dib u yegleelidii, dib u furitaankii 1998-dii doorka weyn waxaa ka qaatay waxaa ahayd bulshada iyo gaar ahaan mudane Senatoor Cabdi Qaybdiid Xasan in la xusana ay tahay oo door weyn ka qaatay dib u furitaankii waagaas. Waa soo inta kale waa dib u dhigan doona munaasabad kale. Aad iyo aad umadsanta mudane Prime Minister, dhagax dhigidaadii riyadaadii ahayd iyo maanta furitaankaadii inay tahay riyo rumowd. Wabillahi.
Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.